Runtii waxaa aada inoo gubaya malaayiinta bannaanka ka taagan waxbarashada. Arrin aada iyo aad yacni ule weeye, murugo aada iyo aada u weyn u leh. Cidaan inaga ahayna ma sugayso oo uma taagna. Waxaan insha Allah tacaala aan halkan doonayaa hortiin inaan ka ballan qaado in wixii meeshaa ku qoraay ee lasoo saaray, inkastoo yihiin waajib qaran noo wada yaallo, inaan mid kasta dul istaagi doono, guddiyo u samayn doono, ciddii hawshaas shaqo ku leh, ama heer degmo ama heer dowlad goboleed ama heer federaal ama heer kale, hay-adaha kale ee dowladda iyo hay-adaha bulshadu ay leeyihiin iyo caalamkaba, inaan hor dhigno si aan xal ugu helo qadiyadda waxbarashada dadkeenna. Keliya ma ahan kuwa waxbarashada hadda seegay, laakiin kuwa ay dhaaftay naftooda ayaa khatar weyn ee noloshoodana ku haayo. Waaba aragteen xataa jacaylka siduu u kharibmay haddii aan qoraal akhriska la gaari doonin. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee isjecel ee markii messajka laisu soo diro dhaha ii akhri oo sirtooda la ogaanaya, waxaan ugu bishaaraynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigato iyo midowda jaamacadaha, in sanadkanba aan bilaabi doono ololihii qoris akhris la'aanta. 3 bilood besaa u baahan tahay si messajkaaga aad qof kale ugu dhiibin oo ii akhri uusan ku dhihin ama ii qor intaad tiraahdid ee waxaadan rabin uusan u qorin. Xataa aabbaha iyo hooyada wararkooda uu akhriyaan carruurtooda, maxay sameeyaan markay hooyada dhahayso ii qor gabadheeda ama wiilkeeda, odayga fariin loo qoraayo? Hadallada jilicsan oo dhan waa ka ilaalinaysaa, soo ma? Kii waxaad u sheegtaa wixiina waa dhammaadeen, maxaan ku idhaahdaa, saas ma qori karta macaanow iyo soo maha. Marka waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha xataa aan dhihi karin gacaliso aan dhihi karin, waxaan siinaynaa insha Allah fursad 3 bilood gudahood waxa ayaga ay rabaan oo qalbigooda ku jira. Way isjecel yihiin, laakiin si ay u sheegaan ma lahan. Si ay u sheegaan ayaynu ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa, halkan maxaa ka dambeeya? Su-aal ayaa maanta la isweydiiyey. 5 maalmood haddii aan joognay, maxaa meeshaan ka dambeeya? Waxaa meeshaan ka dambeeyo in tacliinta aada qareen u noqotaan, meeshaad istaagtaanba in tacliinta laidinku barto, tacliinta u istaagtaan. Waa yeeli kartaan. Haddii aad yeeshaanna, saamaynta dadka aad ku leedihiin aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Wax aan qaban karna waay. Aadaan ugu mahad celinayaa wasiiradii yimaaday. Waxaan idiin sheegayaa, markaan wasiirada aan marti qaadayay, waxaan soo xusuustay in qarankeenna gudihiisa, iyadoo xaflad saan oo kale loo fadhiyo, laba wasiir oo waxbarashada ay leedahay oo xilkaaya in lagu dilay. Ummadnimadeedu meeshaas ay gaartay ayaa nahay. Kulley shaki igama jiro, qof aqoonta ay ka halowday ama aqoon darro qaba ayaa sabab u ahay. Marka wax yar bay aniga iga tahay waajibka aan ka gutay inaan idiin yeero. Adinka ayaa aada iyo aad u mahadsan. Ma rabo inaan sii dheereeyo warka. Waxaan idiin rajaynayaa dadkiina tegi doono oo ku laaban doono shaqooyinkoodiina in Ilaahay safarka uu u fududeeyo. Inta jecel inay nala joogto, dadkii martida ahayna, marti ma tihiin, guryihiina yaa joogtiin. Gobolka Banaadir iyo guddoomiyihiisa idinku filna inuu idin haayo inta sanadka ka dhiman oo dhan. Waa joogi kartiin, minanka minankiini waaye.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.